Somaliland cadow uma naqaan, waa dad walaalaheen. Xamarna cadow uma naqaan, meel kalena cadow uma naqaan. Waa dadkeennii. Qolo walba wax sixi kara ninka ama qofka qadiyadaha waaweyn oo masiiriga oo waddankan ka jira, uu ka mid yahay dagaalada argixisa lala dirirayo, oo ay ka mid tahay qadiyadda dastuurka waddankoo la bedelayba, oo ay ka mid tahay nidaamka federaalkoo la baabi'iyey. Qofkii maalintaa warkiisu caddaa oo ka hadlay oo fikir ka dhiibtay oo difaacay oo wuxuu lagu saxnaa taageeray baa maalin.
Waxaa tihi wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimahaas. Dhawaan waxaa soo baxday in la sheegay in mucaaradku aysan firfircooni badan heli karin, shirar aysan qaban karin, iyadoo dastuurka u ogol yahay. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkaa tihiin iyo ku korjoogteynaysa shuruucda dalka. Arrimahaasi soo baxay oo ka soo baxay mas-uuliyiinta
siyaasadda waddanka ka qayb qaatay, xisbiya waddanku le xisbiya ha aado. Ninkii shalay ay dhaaftay oo xisbiye aan furan ama bahashu ku heshiisani, dee dhowaanba xisbiyada waa la furi doonaa, ha sugo inta xisbiyada la fura. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan daha furnay, saad la wada socotaa, adeega danabaysan ee notaayooyinka. Wax badan buu soo kordhinayaa. Marka ugu horeysato waxaan rabaa inaan waxaan dadka u sheego, horta notaayadu xafiisyo ganacsi ma ahan, waa xafiisyo ay wakiilatay wasaaradda cadaaladdu oo loogu talagalay dadka muwaadiniinta inay adeegyada gaarsiiyaan oo ay ka heli karaan meel walba adeega cadaaladeed markay u baahdaan. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad, shaqaan dee waayahan wadnay sidii loo horumari lahaa oo nidaamka notaayooyinka oo ka mida dee baahinta adeegyada cadaaladda. Waxaanu diyaarinay xeerarkiisii oo dib loo fiiriyey oo baarlamaankii golayaasha la marsiiyey, haddana fulintiisi baan diyaarinay. Barnaamijkan marka wuxuu inaga kordhinayaa dee horta waxaa la yidhaahdo xogtii dadka muwaadiniinta ay lahaayeen, oo hadday tahay kuwo wax kala iibsanaya, kuwo wax isu hubeynaya, kuwo iswakiilanaya, kuwo wax isdeyminaya, horta inay madho sifo sharci ah, damaanad ay yeelato, la kaydiyo, berri aysan dhumi karin, ay noqoto midaan laga been sheegi karin, la foojirey karin. Midda labaad waxay tahay inay ka qayb qaadato dhinaca ilaalinta iyo damaanadsiinta hantida iyo sharafta iyo karaamada iyo nafta dadka muwaadiniinta iyo dadka kale oo noo yimaado ganacsatada ah ama waddankeena maal gashanaya ama inala joogaba. Midda saddexaadna waxay tahay waa horumarinta dakhliga dowladda. Dowladda dee dakhli in la soo saaro oo waxa weeyaan waxyaalaha la kala gadayo canshuuruhu ku waajiban la canshuuro oo dowladda dakhli usoo xaroodo oo dakhliga uu noqdo mid dee nidaamka dowliga loogu shaqeeyo oo adeegyadii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo waddooyinkii amnigana looga shaqeeyo baa ku jirta. Shaqo abuurkii buu qayb ka noqonayaa oo dad badan baa ka shaqaynaya barnaamijkan aan daahfurnay maanta. Dhallinyaradeenii baa la rabaa inay shaqo badan ka qabtaan, gaar ahaan kuwa shuruucda iyo xeerarka bartay, in bulshada uu noqoto bulsho ku dhaqanta sharciga oo lawana u dharka uu hirgalo buu ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Ugu dambayntiina waxay tahay in la kaydiyo xogta dadka muwaadiniinta ah oo aysan dhubin. Barnaamijkan wasaaraddaa le, wasaaradda maaliyaddana qayb bay ka tahay, waana barnaamij ummadda wax badan kusoo kordhinaya.
Wasiir, waa maasadahay. Beesha caalamku waa soo hadashay, waxay tiri Soomaaliya ay wada fadhiista ama aan wada fadhiisino. Dowladda federaalka waa u jawaabtay, waxay tiri Soomaali waa ka baxday Waa maasada.
hadda mayada siyaasad la isu
Marka Puntland aragtidaas maxay ka qabtaa?
Hadda siyaasaddaas inaga daayay, anu ma ka hadlaayo. Barnaamijkan maanta inaan loonjigarayno, fariinta dadka ay gaadhaa la rabaa. Berri baan ka hadlayna wixii siyaasadda, xalayna waa ka hadalnay.
Mid ka mid ah shirkadaha madaxa bannaan qoraal bay ka soo saartay shirkiina maanta. Waxay sheegtay in adeegan ay horey u furtay, isla markaasna cabasho idinka tahay, cadaalad darrada idinka tirsanayso Easy Touch shirkad la yidhaahdo. Arrintaa maxaa kala socotaa, wasiir?
Ma shirkad baa furi ka dhan nootaayo?
Adeega danabaysan ayaan nii tiri weliba waydila timi.
Adeega danabaysan waa wasaaradda cadaaladda ma wax shirkad ma dowladda la bedelay?
Waa sida iyadu Sheegtay, waa sida sheegtay qoraal ku soo saartay.
Dembi bayba ku jiraanba, maxaa shaqo u geeyay iyaga? Ma furan karaa? Shaqada notaayooyinka waxay ka mid tahay waa shaqo dowladeed, waa maxkamadaho kale, ma maxkamad baa
Waxay ku eedeynaysaa in shirkad gaar ay u xirtay, idinkina u diideen.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Cid loo xiran lama arko, waa loo tartamay.
Maanta waxaa laga hadlayay barnaamijka sharciyadda
Midda kale, anigu barnaamijka shirkadda ma lahanba, wasaaradda leh. Annagu waxaanu khubarada expertiiskooda baan ka faa'iidaysanaa, waana xaq dadka expertiiskooda laga faa'iidaysto. Barnaamijkan wasaaraddaa leh, iyadaa mas-uulka, databasesiisa iyadaa leh, dadkaa lagula soconayaa, lagu kontroolayaa ee hantida ummadda. Wax shirkad la yihahda meeshaan ma taal.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dhowaan waxaa tihi wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimahaas. Dhowaan waxaa soo baxday in la sheegay in mucaaradku aysan firfircooni badan heli karin, shirar aysan qaban karin, iyadoo dastuurka u ogol yahay. Wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkaa tihiin iyo ku korjoogteynaysa shuruucda dalka.
Arrimahaasi soo baxay oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda bal ka war.
Dadku muwaadiniinta xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda cabiraan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inay barnaamijyada dowladda ka qayb qaataan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin xisbiyaa jira. Dee horta waddanku marka qofka muwaadinka qof ahaanna xuquuqdiisa shakhsiga ah inuu fikirkiisa cabiro oo dareenkiisa muujiyo xaq buu horta u leeyahay oo dastuurkeennaa qoraya. Wixii aan shakhsi ahaynna waddankan wuxuu leeyahay xisbiyo sharci ah oo doorasho galay oo shati inay siyaasadda ka hadlaan oo siyaasadda abaabulaan oo siyaasadda ka tala bixiyaan. Xisbiyaa jira sharci ah. Sida ganacsataduba shati ay u qaadato waa ciddii rabta inay siyaasadda waddanka jihayso oo aragtideeda ay soo bandhigto oo rabta waddanka inay wax ka xukunto waa inay shati qaadato. Xisbiyo siyaasi ah oo awal urur ahaa oo ururnimadii ka soo gudbay oo xisbiye u gudbay oo dadkii reer Puntland codkoodii wata oo 400,000 oo qof oo codaysay codadkooda midba qayb qaatay oo dad matelaya baa jira oo tartamay oo cod umadeed haysta. Horta platformka sharciga ah marka sharciyad laga hadlaayo wixii siyaasad ah xisbiyadaasaa leh. Ninkii u baahan marka inuu siyaasadda waddanka ka qayb qaato xisbiya waddanku le xisbiya ha aado. Ninkii shalay ay dhaaftay oo xisbiye aan furan ama bahasha ku heshiisana dee dhowaanba xisbiyada waa la furi doonaa, ha sugo inta xisbiyada la furaayo.